Korneylka hadduu joogo isagana waa soo dhoweynaynaa, inkastoo aan qiyaasayo inuu codkiisa gaaban doono, maadaama marar fara badan meeshan uu ka hadlay codkiisa uu gaabnaa. Isagana falanqayntiisii, macnihii sida uu arko siyaasadda Villa Soomaaliya iyo kulanka maamul goboleedyada, hadduu joogo waan idin horkeeni doonaa haddii Ilaahay uu karaa. Corneyl, soo dhowow. Magaalada Muqdisho waxaa isugu yimaaday maamul goboleedyadii, Puntland ayaa ka maqan, 15-kana waa kala baxnaa. Ma arkayse, maamul goboleedyadu waxay doonayaan 2 sano in loogu daro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay wada dhacaan, ama haddii kale in doorasho ay geli doonaan sida Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe siiba. Adiga maxay kula tahay? Xasanna wuxuu doonayaa hal sano inuu siiyo, sanad uu ka dambeeyo. Meeshaasi ma daacadnimaa taalla mise khayaanaa taalla?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin waa maqashaan malaynaa codkayga.
Si wanaagsan, ha iska bedelin sidaas. Soo dhowow.
Waa yahay. Horta Xasan ninkii amina asaa madaxa dabka raba. Xasan ninkii amina asaa madaxa dabka raba. Maamul goboleedyadan waxay meesha kasoo raadiyaan anugu ma aqaan, ila ninkaani nin gargasha garna ka baxda ma aha. Xasan markuu ma arkaa miya meeqa qof inuu iskaalada ku kori oo iskaalada hoostooda ka jiiday? Xasan ma arkaa miya wuxuu ku samaynaya ummadoo dhan? Marka maamul goboleedyada maalintay ka ogolaadaan Xasan inuu ka dambeeyo, waa maalintii ayagana godka galeen, waa maalintii ayaguna godka galeen. Bahashan waa isa saaran tahay, ama waa wada soconaynaa ama waa wada degaynaa. Marka sheekada ma aha inay caruur yihiin oo ka ogolaadaan inuu yidhaaho sanad sanad qaata sida caruurtii aan idinka dambeeyo, kadibna aadin karbaasho.
Waay, isla qodobka sanad qaata, adoo telefoon ku dhowaanayay Cornele, sanad qaata, sanad aan idinka dambeeyo, maxaa khiyaanoo ku jira?
Waxaa ku jira sanadka markay qaataan oo haddana keensadaan xubnahooda doorashada, labalabada xubno oo Xasan u taliyo. Xasan wuxuu isu diyaarinayaa ina markay yimaadaan yidhaaho nin walba ha la yimaado laba xubin oo ka mid noqda guddiga doorashada. Bal hadda arrintan u fiirso, sanad sanadna miiskaan idin saaray, laakiin doorasho ha qabinina haddeer oo sidaan rabo doorashada aan u qabsado aniga. Sanadka oo ka dambeeyana inuu wixii dhanba wax maka jiraan ka dhigo. Waa Xasan iyo shaqadiisa, waa holihiisa, waa taqaanaa holihiisa ma lagu sheegaya ninkaas. Marka hadhowdii waxa waaye inuu ku digleeyo rabaa markuu sanadkooda u dhammaado inuu madaxa ka garaaco, waayo ixsaan layskuma samaynayo, ayaguba ixsaan uma suubinin oo shuruuday hordhigeen. Marka haddii ka ogolaadaan inuu ka dambeeyo, waa markay midada lagu birayn lahaa ay gacantooda ula yimideen, ayagana u dhammaatay.
Waay, iyaga 2 sanay ku dhegeen marka 2026-ka aan wada dhacnay dheheen, maxaa faa'iido ugu jira iyaga?
War fiiri, horta meeshaan 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano siday noqotaba Xasan ma wada dhacayaan. Waa ahlan wa sahlan, ama laba ha noqoto ama hal ha noqoto ama saddex ha noqoto. Waa hadduu dhamaysta isaga naftiisa. Shaki waxaa ku jira inuu labadan san dhamaysan doono Xasan. Marka nimankan Xasan iyo waxba isku xirin, hooshooda ha watan, anuu taasaa iga talaya.
Waay.
Ninkan
In ay wada dhacaan maxaa faa'iido ugu jiraan ku dhahay iyaga?
Inay wada dhacaan waxaa faa'iido ugu jirta tallaab ma qaadi karo, doorasho isla maraa la qaadaya sooma wuxuu samayn kara ma laha. Markaas shacabka uu kamid yahay. Wax oo uu leeyahay authority ma laha.
Waay, laba isku mar hadday dhacayaan doorasho qof iyo coda ma qaban karaa Xasan?
Maya, ma horta iska ilow, bal horta taa qof iyo cod iska ilow. Qof iyo cod meel laga qabta lama taagna hadda.
Waa tahay, laakiin
America 2 sanaa ka dhiman, 2 sanaa ka dhiman doorashada 26-ka ay gaarta America. Hadda wax walba la soo sameeyey, waxaa la sameeyey golihii deegaanka, waxaa la sameeyey xildhibaanadii, waxoo dhan. Hadda dibeedyaa socda. Marka 2 sano oo cod iyo qod goormuu qabana Xasan? Xasan wax kaloo ku mashquulsan yahay. Xasan lafihii oo meydka ku mashquulsan yahay Xasan.
Waay, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka oo ah kusimaha madaxweynaha ama awoodda labaad ee dalka maanta, kana soo jeeda statekan Mayland, Lafta Gareenuu la fadhiistay maantay. Lafta Gareen markuu Xamar soo gaaray wuxuu yidhi: "Wax sanad a qaadan kartid male, 2 sano qaado ama doorasho hadda gal saaxiibow, isku caanasho." Maxaa Aadan Madoobe oo Xasan u dhowaa muxuu saas u yidhi?
Waxbuu og yahay Xasan, sirtiisoo yaqaanaa. Ko labo, Aadan Madoobe wuxuu noqonaa mar haddii labada sano ay wada dhacaan, asaga madaxweyne noqonaya, asagana soo xulaya wax walba. Ra-iisul wasaare waxa la yidhaha ma jiro.
Waxaa leedahay Waxaa leedahay baarlamanka dalka haynaayo firaaq dastuuri ka ilaalinayo.
Asagaa marogsanaya. Waa kaas. Aadan Madoobe hadduu nin rag yahay, mar hadday wada dhacaan, asagaa madaxweynaha 90 ilaa iyo 180 maalin, 3 bil ilaa 6 bilood Aadan Madoobe maamulaya wixii doorasho ka imaanaya. Marka teendhadayana la tagaa.
Marka Aadan Madoobe hadhowdii doorashadii saameyn ku yeelanaya.
Asagaa noqonaya madaxweyne ku meel gaar ah.
Marka sidaa awgeed Waay, laakiin hadda haddii Lafta Gareen macnihii sanad intuu qaato la cuno, Aadan Madoobe isagana waa la cunayaa miya?
Ilan Xasan waa dhacay.
Cabsidaasaa jirta.
Wax la daynaya male. Mar hadduu Xasan ka guulaysto, ay qalinka u marsiiyaan qoladan, Xasan sidoo roo waxyeela. Xataa wuxuu ka dhamaysanaa beesha caalamka inay wax musuqmaasuqaan.
Waay, 7 7 milyan oo dollar uu rabaa inuu ku laaluusho Qoorqoor iyo Guudlaawe, macnihii uu yidhaahdo haddii heshiiska 2da sano ay qaataan oo doorashada aan ka baajiyo, kadib dhabarka ka jabiya, shir jaraa'id qabta, doorasho qofii cod baan hadda gelaynaa dhaha, wasaaradda arrimaha gudaha ayaana na maamulaysa, si caalamka loogu diro Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Taa iyada ah ka waran Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku karbaasho maamul goboleedyada?
Marka maxay noqonaysaa? Majority leading minority. Saddex dowlad goboleed diidan sooma? Beesha caalamka waxay raacaysaa saddexdaas dowlad goboleed oo diidan. Waxaa laga baxay article ahaa wadar ogol. Xasan taas dani uma aha, waxay usoo zaa'idinayso malaha Xasan taas.
Waay, microfonka waxyar usii dhawow, Cornele. Su-aasha aan ku weydiinayno waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu leeyahay 2029-ka iga dhiga, 3 sano igu dara, idinkuna 2026-ka dhaca. Taa iyadana ka warran.
Waa waaliya, waa waaliya. Yaa ka yeelaya waxaas? Shacabkaan yeelayn waxaas. Xaggee laga sarifaayo? Soo kii Farmaajo lagula dagaalay arrintaas. Marka haddii ay noqoto dictatoriya cad waa marka hadday ogolaadaan ay noqonayeen.
Waay, adigu haddaad tahay madaxweyne dowlad goboleed, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahdo sanad aan kaa dambeeyo, maxaa samayn lahayd?
Waxaan dhihi lahaa badaxa dabis ka soo saar, isa soo daweey, waa waalantahay, markaan ma fiyowde. Wax kale ma dhihi lahayn wallahi, waayo aan ku dilo oo cad waay taas. Waa aan ku dilo cad.
Waay, Baraawe ayaan doorasho idinkugu qabanayaa buu yidhi, si teelteel ah, Robow iyo Jaamac labada madaxweynea idinka dhigayaa buu yidhi. Ma suuroobaysaa?
Ninka ma waashta isaga, ninka ma waashta Xasan. Maxaa ka galay asiga goboladan kale oo Lafta Gareen? Markaa ma runta u sheego ninkan oo ciidan la soo baxo, ma suuroobi karto. Isdil oo ka shaqaynayo, inay isku dhacaan oo rabaa raggan inay isdilaan oo ka shaqaynaya, inuu isku dilo oo rabaa lafaha inuu ayaga isku jibiyo. Wax soconaya maaha taas.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada dadban muxuu uga baqayaa marka?
Fiiri, doorasho dadban ama tu xataa cadaalad ahoo qof iyo cod hadday noqoto, Xasan Sheekh waa ku jiifiyaa, waa ku jiifiyaa isagii iyo islaamihiisa iyo reerkiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd iyo wixii la taliya waa ku jiifaan. Xasan sankaa laga wada qabsaday, yar iyo weyn, cid rabta ma laha. Xasan xoogoo isku dayaya. Xasan cid rabta ma laha, abgaalkiisaan rabin, habarkiisa iska badaa.
Waay, Cornele, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud inuu baqayo waan aragnay, isagaana macnihi u doodayay 2022-kii in doorasho iyo 21-kii doorasho dadban in la aado. Haddana tii dadbanayduu ka cararaya, sidaan aragno masaajidka uu leeyahy way dhammaatay doorasho, macnihi qof iyo codaan aadaynaa watan uu leeyahy. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii lagu kala dhaqaaqa meeshaan, doorasho ayay geli doonaan maamulada qaar, dagaal ayaana toos u bilaabanaya Xasan iyo maamul goboleedyada sida Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Xasan dagaalkaasi ma ku guulaysan karaa?
May.
Sabab?
May.
May, lana beesha caalamkaa diidaysa waxaas, beesha caalamka ma ka soconayaan. Xasan isaga kalsoonida intuu ka keenay horta oo qof iyo cod iyo waa dhamaatay iyo sheekadan iyo intuu kala yimid kalsoonidaas? Waa ninka sidaa u hadlaya, waa nin wax walba gacanta ku haya, waa nin dowlad goboleed gacanta ku haya, waa nin aan laga kala maqnayn, waa nin haysta political stability, siyaasad degan oo la wada ogol yahay, laga wada hadlay, laga wada sheekay, laga wada dooday. Isaga tiisle mau ka hadlaa, shariyadiisa mau ku hadlaya Xasan doonaya malaha. Ma umalaynaya Xasan inuu mental, Xasan inuu mental yahay umalaynaya, nin fiyo uma arkaba.
Waay, maxaa dhacaya haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe ay dhabar jebiyaan inta heshiis la qaato, doorashan hadda gelayna ay dhahaan? Ma qabiil bay noqon doonaan oo Xasan ku qabiil ah, mise ma arkayse macnihii maamul goboleed ay noqon doonaan?
Horta hal waxaan rabaa ummadda inaanu sheego: dowlad adduunka maanta hal ummad keliya ah adduunka ma jirto. Dowlad kasta adduunka, America arag, waa dad isku tagay. Switzera waa dad isku tagay. Soomaaliya nafteeda dowlad markii loo dhisaayay, Bakistan, Hindi, Carab aa ku jirta, soo maha?
Nacam.
Markii haddii Hawiyaan ahay iyo qowmiyad keliya oo dowlad noqon karta adduunka meelay ka jirta mala. Soomaalida nafteeda hadda haddaa fiirisid, qabiilka uu ka dhashtay Daawud Awees waa Mushunguli, asalkooda waa Kenyaan. Awees waxaa la dhahaa Daa'uud Awees Juma Jaamac waxa la yidhaaha ma jiro. Awees hoosteedaa lagu dhalay Daawud Awees, isagii Maryam Awees. Marka dowlad kastoo adduunka jirto waa ummada isu tagtay. Soomaalida Carab badanaa ku jirtay oo Yeman ka tagtay, Hindi badan aa ku jirtay oo Zulfikhaar dad ku jiray. America ummad badan, Ingiriiska Hindi iyo balaayo iyo
Waa tii baarlamankeeni markii ugu horreysay markii la asaasay 10 nin oo ajanabi ay ku jireen oo Hindi iyo Pakistan iyo Carab iyo Talyaani.
Laba Bakistani, laba Talyaani iyo laba Hindiya ku jirtay. Anaa ku kala sheegi karabo. Zulfikhaar Cali waxaa ku jireen iyo Babu Cali, labada Talyaani Jineli waxay ahaayeen ninkan Garisani wiilkiisa, Garisaniga Beledweyne ku jira wiilkiisa uu ahaa mid ka mid ah. Marka meeshan dowlad waxay ku dhisantaa dad kala duwan oo wax soo saar leh, laakiin Hawiye ani keligey, Abgale ani keligeyna, annagaa iskale, unukaa iskale, wax la yidhaaha mala. Xamar weligeed unukaa iskale qiimeyn. Xamar dhan waxaa dhisay dad isku tagay, dad isku tagay, wax Ciraaq ka soo jeeda, wax Cumaan ka soo jeeda, wax Yeman ka soo jeeda, wax Bakistan ka soo jeeda. Quraxdeeda saasay ahayd. Maraykanka haddaa fiirisid, Latin Americana ku jiro, Talyaaniga ku jiro, Irisha ku jiro. Irish kaligiis ma dhihi kara. Irish inkastoo issiiyaan xukunka inay ayaga qabsadaan, laakiin waa lagu dhex jiraa. Afrikaana ku jira, intaas oo Afrikaan. Ninka maanta wasiirka gaashaandhiga waa nin Afrikaana. Marka waxaa iska ilow dheh Xasan, annagaa qowmiyad ahe, annagaa qowmiyad ahe, annaga. Xasan hadduu Xamar keligiisa cod qof iyo cod muu qaban karaa? Wallahi wabillahi tallahi, si wax u socdaan hadda. Marka dowlad goboleedyada waa inay fikiraan, waa inay fiiriyaan. War dowlad goboleedyada waxay leeyihiin baarlamaan ayaga u gaar ah, baarlamaanadooday ka dhigin karaan. Wax la yidhaaha wasiir arrimo gudaha kuusoo diraa waxay dhici kartaa markay dowladda iswadato, laakiin dowladda aan iswadanin wasiir azari arrimo guda oo loo soo diri kara ama doorasho maamuli kara ma laha. Xasan hadduu waktiga ka dhaco, Aadamadoobe xukunkaas ha qabsado, hana kala wareejiye, kuwana ha ku adkaystaan hal maraan wada dhexaynaa. Aadamadoobe meel dheer wax ka arki markaan.
Waay, ma arkayse 15-ka waa kala baxnaa. Marka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, berri waa 14, waa baalaxoofto, cawada waa laisgoosgoosan, 15-ka waa kala baxnaa. Shirkan saadaashaada maxay kula tahay, inuu guulaysanayo iyo inuu fashilmaayo?
Horta wax communique kusoo baxaya shirkan ma laha. Sidaan laisku jiijiidaa, waa laisku qosqoslaa, waana la kala tagay. Haddaan kuu sheegaa, wax is oo wax meel laisla dhigaayo ma laha, leanna ijiid aan ku jiida gacmadaalis, gacmadaalis bay meesha ka socda. Weli waxay iskugu imaanayana ma laha. Waa hadday isduleynin nimankan dowlad goboleedyada, hadday isduleeyaan waa xaajo kale, laakiin aragti ahaan waxaa ii muuqata sidii hore waa laisku qosqoslaa, waa la kala soconaa, laakiin communique loo dhan yahay ma soo saarayaan. Ma aqaan Alcadaala hadduu iska soo qoranayo.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay, uu magacaabay guddi la magac baxay difaaca.
Madax bannaanida Soomaaliya.
Oo dowlad gumaysi bay ku jirtay, maxaa ma madax banaanan miya marka hore?
Su-aal waay.
War guddiga magaciisaaba khaldan, ma ogdo? Guddiga magaciisa khaldan. Maxaa la yidhaahaa dowlad madax banaanida waddanka? Waddanka gumaysi ma ku jira? Waa ku sheegay guddi haddaa maqashid imaqashay imada daaliya la dhahaa.
Waay, guddiga
Dowlad madax banaan oo guddi madax banaanadeeda ka shaqaynaysa ii sheeg ba adig, intee laga sarifaa guddigaas?
Guddiga madax banaa difaaca madax bannaanida Soomaaliya maxay tahay hadda iyo kow? Maxay tahay? Calanka ma madax bannaanayn miya?
May, gumaysi maan ku jirnaa marka anaga, mise haddaa madax banaani qaadanay? Xasan maan madax banaanida siiya annaga maanta maan qaadanay? 2 sano kadib oo Xasan xukunkan kusoo laabtay.
Guddigan marka muxuu yahay?
Madax banaanida.
Guddigan hadda lagu dhawaaqay ujeedkiisu muxuu yahay marka?
War ninkan Cabdiraxmaan Cayntaa lagu canuujinaya bis, Jawaariga xoogaa loo turi noo camir la yidhi bis. Cabdiraxmaan Caynta NGO loo sameynaya lacag lagu siiyo, Cayntaa meela la geeya la waayo, Habar Gidira lagu sabooya Cabdiraxmaan Caynte.
Cabdiraxmaan Cayte laakiin waa nin Mursade ah oo u dhashay beesha Mursade.
Sorry, raallah, Cabdiraxmaan Caynta oo nimankaa Mursada oo Kuwait iyo wax laga Mursadaa la rabaa in la siibiyo hadda, hal hal loo soo geliyo sheekada. Sorry, Habar Gidira oo bodo Mursadaha la rabaa in la soo jeeda hadda. Hawiyihii ka dheeraaday maa Mursada dhibaato badanaa gaartay, ilaa iyaga lasoo jiitaa la rabaa hadda.
Marka waxaa leedahay waa Waa jagooyinka la abuurayaa leedahay, sida ergeyga abaaraha, sida ergeyga macni nafaqada.
Maxaa ma hashaan? Waa iska sheeg, waa iska sheeg. Adiga guddiga madax banaanida ka shaqeynaya muxuu yahay? Waa kasni ilaalinta xuduudaha, waa kasni ilaalinta badaha, la socodka difaaca badaha, la socodka ilaalinta xuduudaha.
laakiin Dowladdu macnihii guddiga warbaahintana way dhistay, wasiir warfaafina dhisan, afhayeen madaxtooyaha jooga, afhayeen ra-iisul wasaareha jooga. Maxaa looga baahan yahay guddiga warfaafinta, guddiga warbaahinta maxaa looga baahan yahay?
Waa guddi idinkii oo idinka soo horjeeda waay. Guddigaas idinkaa idin la samaystay, maana warfaafinta ma loo samaysanin. Guddiga Aadan Ingiriis iyo oo Balwaan iyo raggaasaa loo samaystay, raggaasaa loo samaystay. Guddigaa ma loo samayn warbaahin. Maxaa la yidhaha? Aw Daawud Abu jooga muu hadla isaga? Guddiga muxuu yahay? Wasaaradda abu jirto, qaybo kala duwan ay leedahay wasaaradda. Waxay leedahay wasaaradda qaybta saxaafadda xorka, waxay leedahay saxaafadda qaranka. Horta ma ka dhexaysaa waay saxaafadda dimuqraatiyaan sheeganoona, ma ka dhexaysaa saxaafad xor? Ma jirtaa oo hadli karta ee la tartami karta saxaafadda qaranka ay leedahay? Adduunka dhan waa jirtaa, soo maha? Saxaafad muxaafad eh, saxaafad mucaarad.
Marka haddii wasaarad warfaafin ay joogto, maxaa guddi keenay miya? Iyadoo ciidan qaran uu joogo, maxaa macawisley keenay waay camal?
Waka Beledweyne waa aragtay halgan waxa ka dhacay, yani wax you can't imagine waxay sameeyeen Xawaadle. Si fiican ay isugu soo baxeen, yani si cajiib leh wax u dhigteen maanta. Xasan caloosha xanuunaysa isan bulashay Cali madaxweyne o dhan waa kasoo horjeedeen arrintan.
Waay, ma arkayse Soomaaliya haddaan u noqonno, madaxweynaha Soomaaliya ma ku guulaysan karaa arrinkan marka?
Arrinkee?
Arrinkan maamul goboleedyada hadda hor yaalla, 2 sano aan idinku daro anigu, ma arkayse, haddii macnihii sanad aan idinku daro iyo 2 sano noogu daro, aan isku mar aan dhacno.
Waa kuu sheegay, maalintan maalin oo Xasan maanta ka jilcan yahay ma laha, maalin oo ka daciifsan yahay ma laha. Maanta maalin oo Xasan wax kasta laga seexan karo waaye. Maanta maalintii qalinka la hoos dhigi karo waa Xasan, warqad kasta oo raalli ka yahay inoo seexa. Laakiin hadday ayaga isku arkaan ayaga u baahan yihiin Xasan, waa khaldan yihiin. Xasan asaa u baahnay, ayaga uma baahna. Waxay rabaan hadday hadda ka samaysan waayeen, waxa waaye maalin aan shalayda shalaayin ilaa abad ay ku jiraan, shalaydaas ilaa ay ka dhintaanay ku jiraayan. Maanta Xasan wax alla waa ogol yahay, wax uusan ogolan ma leh. Dharkii iska sii hortayna ado qaawan hortayna koror hadday yidhaahaan Xasan okay oo dhahaa, anuu qaawan noola soo fadhiis, waa soo fadhiisanaa. Wax uu raalli ka ahayn male. Laakiin hadday isku arkaan adiga, waa tan aad ku eedeynaysa reerkaaga, adig reerkaaga inay yidhaahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare naga soo gaar, ayaga og inuu waxba u qaban karin. Laakiin maanta hadday dowlad goboleedyada maanta waa dowladda Soomaaliya dhan, Soomaaliya iidaa loo baahan yahay maanta, iida dad ma u baahna, laakiin iidaa toogsanayso Soomaaliya sida loogu baahan yahay hadday ogaan lahaayeen Madaxdeenna maanta wallaahi sankay kor u taagi lahaayeen, wallaahi wabillahi sankay kor u taagi lahaayeen. War Soomaaliya geostrategiga ay ku taalla, keliya keliya baahida loo qabo meesha Ilaahay ku abuuray hadday ogaan lahaayeen qiimaheeda, Xasan iyo dowlad iyo wax la mid ah sankay kor kursi inay ku fadhiistaan ay gaalada farta ugu yeeri lahaayeen, farta waana loo imaan lahaa. Laakiin lilasaf waxaan ka xumahay in ayna heleen sacaaliig.
Waay, marka madaxweynaha Soomaaliya intaan oo dhan wuxuu u samaynayaa miyaa doorashuu ka dhuumanaya? Wuxuu diidan yahay in kursiga lagula tartamo Sooman Farmaajo, iyo wuxuu ka baqayaa siyaasiyiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga lamidka ah.
De hadda soo noqosha ma leh, waa ogyahay maaha ninkan. Adiga rumaan isku sheegina misbaan isku sheegina, ninkan soo noqosha ma leh. Ninkan wuxuu samaynayo waa ogyahay. Ninkan maalin ma ka hadlin, maalin maalin ma ka hadlin dhulboobkan iyo dhibaatada loo geysanayo lafahan qabuura. Maalin afkiisa ma soo marin. Maalin danbaa soo musuq maasuqan ka hadlaa dhahay, ma maqashay? Goormaa kugu dambaysa musuq maasuq iyo dad aan la soo xeri iyo goormaa kugu dambaysa soo ka hadlayo? Never ma ka hadlayo weligiisa, nin dambana uga hadlayo.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii doorasho uu qabsado iyo Axmed Madoobe ay soo baxaan, Xasan maxaa ku dhacaya 2026?
Shuban, shuban intii la gaarin oo dhimanaaba bis waay, waa isdhiibaa Xasan automatic markaas dastuurka aaga noqonaa.
Waay.
Automatic oo aaga noqonaa markaas.
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan inuu ka noqdo kama go'na, laakiin ma moodaa inuu ku khasaari doono?
Haddii fiiri, hadda buu qasaaray, haddeer ku jira meel oo aaga soo noqdo raadinoyaa iyo xirfad oo aaga soo noqdo. Beentiis waaye, waxa waa isgiijis waaye, ma jirayso teena dambe ma doorasho waa naga go-an tahay. Waxaas waa wax uu samayn karin oo og yahay, waa isku giijinooyaa bis. Laakiin inay soconayn riidaas waa og yahay, waa ku jiifiyaa riidaas inaysan soconayn.
Waay, taliyo sirdoon, ugu dambayntii maxaa ummad ugaas macnihii ku caana shubaysaa dhex geliyey?
Yaa waay kuwaas?
Shaqada sirdoonka waa taqaanaa, corneyl saraa tahay. Sambaloolshe macnihii in uu door ugaaska lagu caano shubayo inuu hor istaaguu damcay. Taliyo sirdoon maxaa dhex geliyey beel isku caano shubaysa?
Dada uu shaqeeyaa waa la diray ninkaan, hoolow hayaa, howshiisu raacsaday. Talabaadse waxay tahay asaga iyo
Maya, laakiin shaqada sirdoonka ma qusaysaa marka taasi, adigu sirdoon ahaan?
Make waa shaqa bulsho rayid ah, dhaqan weeye. Xataa booliiska ma khusayso, walaa wasaaradda arrimo gudahay khusaynin, walaa wasaaradda amnigay khusaynin. Waa arrin bulsho, waa arrin ay khusayso odayaal beeleed, waa arrin ay khusayso qabaa'ilka, waa arrin ay khusayso inay kasoo qayb galaan ugaasyada oo beelaha kale oo dhan. Laakiin ma khusayso wax ciidan ah, shaqo kuma laha. Hadday nabad ilaalinayo maahe, wax kaloo faragelin ku leeyihiin malaha.
Way, cornel.
Weligeed lagama hadlin ba arrintan.
Ugu dambayntii maxaad fariinood u diraysaa maamul goboleedyada hadda ee ku sugan magaalada Muqdisho?
Aniga waxaan la hadlaa ninka i khuseeya waa ninkan Lafta Gareen ee meel fiican taagan ee aad iyo aad maaha wax kale ulama jiro, waayo dulmigu ku socdaan ujeedaa internally gudihiisa, domestic la gudihiisa waxa lagu wado iyo sida loogu rabo in lagu baashaaliyo. Asaga keligiisna maaha, Aadamadowna waa la hadlaa, Robowna waa la hadlaa, ninkan kale TikTokna waa la hadlaa. Waa niman hewtol noqda, wallaahi caana idinma shubayaan nimankan, wallaahi caana idinma shubayaan. Axmed Madow waa Axmed Madow, waa meeshiisa uu taagan yahay. Kaasi waa kansarkii oo sheegayo waaye, muxuu ahaa Fahad Yaasiin. Danina waa kan goostay Qorqor laba xerigoo ku cayaarooya, kana tira ma ku jira bo ninkan Cali Guudlaawe waa hurdaaye, meeshii loo bato raaca, indhaha wax ka fiiriya Cali Guudlaawe. Marka waxaan la talin lahaa, marna Xasan ha ka ogolaalina inuu idinka dambeeyo. Maalinta uu idinka dambeeyo buudka oo idinla dulmaraa. Xasan waa Xasankaa taqaaniin, Xasan waa kaas sidaa u galay raggii la soo shaqeeyey. Xasan waa kaas, waa kii baabi'iyey ummaddii asaga wax usoo qabatay. Xasan waa kaas Dani ku caasiyey, Danigii dadka dhigi oo intaas 60 iyo dhowr cod siiyey, maantana xagga ka joogsaday oo meel kastoo la taagan Daniyaan la dagaalama. Looma joojinayo, looma joojinayo. Idinka kaas le cibaaraha ku qaataan, Dan le cibaaraha ka qaataan, meel kale intaysan tagin.
Marka Lafta Gareen waxaad leedahay iyo saaxiibadiisu sida halyeeyada Halgamaagii Cabdiqaadir Aadan Soobe la isugu tegi jiray sidaas oo kale waayaa leedahay.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa soo xasuusatay wallahi, meel fiicanaa soo xasuusatay wallahi. Taasaa ku sugaysa dheh, taasaa ku sugaysa, tii Zoobaa ku sugaysa. Marka niman yahow isqabsada, aniga Raxweyna la hadlahaa, Raxweyn say u dhan yihiin. Niman yahow gacanta isqabsada, niman yahow ninkaan ka fogaada, niman yahow ninkaan biyaheedii ma shubaay, ninkaan waan igu dul soconaa, wallaahi wabilaahi tallahi biyaheedii ma shubaay ninkaan. Tashta, tashta, dhulkaas barwaaqada idinkaa iska leh. Etoobiyaana sheegtay jin keensada, laakiin ninkaan aan raacina, ninkaan ammaan ma leh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa corneyl aad u qiimo badan oo ma arkayse stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Sarkaalkaasi waa nin waaya arag ah, sirdoonka Soomaaliya saraakiisha ugu sarraysuu ka mid ahaa, dafluu la soo shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo arday sirdoonnimada lagu baraayo Muqdisho, ma arkayse shaati guduud uu wax baraayo ayuu ma arkayse macnihii goobjoog la ahaa. Muuse Biixi markay diyaaradda uu barbaranayay ay la dhici jirtay weris ay keentay ayuu joogay. Yacni Faysal Cali Waraabe markii la keenayay toddobaatamaadkii Qoryooley iyo dhulkan samata bixinta by project shaqaale laga dhigayuu joogay. Waxa uu ka qayb qaatay xornimadii Jabuuti oo ma arkayse macnihii kaalin mugle uu ka qaatay raggii ma arkayse macnihii gumaysiga la dagaalamayey oo Soomaalida shaararka loo geliyay ardadii Faransiiska marka lagu leynayay Saylac iyo aaggaasi goobjoog uu ahaa. Marka waaye aragga waxbaa la weydiiyaa. Waan u mahadnaqaynaa sarkaalkaasi qiimaha iyo qaayaha leh. Mana u dhalan Digil iyo Mirifle, laakiin waa nin ka naxaaya ee ma arkayse dadka la dulminaayo oo laakiin iyaguna macnihii laysu adeegsanayo, sida qowmiyaddan ballaaran ee Digil iyo Mirifle, oo macnihii Cornel Aadan Biid qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay la ogyahay maantay. Macnihii Soomaali meeshuu ka joogay iyo meeshuu u joogay, Digil iyo Miriflena uu u joogay la garanayo. Maanta intoo la dilay kuwii la rabay inay u aargudaan, inay iyagii gudahooda sida Genaraal Xasan Baydhabo oo kale, in maantay yacni Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad uu sameeyey, rasaastii qaranka Soomaaliyeed uu rabay in maamulka lagu dumiye u waday lagu qabtay. Fashil weyn baa dhacay maantay, wax la yaab leh ayaa dhacay. Lafta Gareen sirdoonkiisi dowlad ahaan aad buu u sarreeyaa, waana ma arkayse mahadsan yahay baan dhihi karnaa shaqada ummadda u hayo madaxweyne Lafta Gareen.